Amaro cusub ayaa lagu soo rogay shaqaalaha Aqalka Cad ee Maraykanka. Faahfaahinta warkaas waxay noo saambaqaaday wariyaayaga Mustafa Cali Cadow.
Laba ka mid a saraakiisha Aqalka Sare ee Maraykanka ayaa laga helay cudurka safmarka ee coronavirus, waxaana gudaha aqalka ka bilowday cabsi laga qabo inuu cudurkani uu ku faafo. Shaqaalaha Aqalka Sare ayaana hadda lagu amray inay soo xirtaan marada afka iyo sanka lagu xirto iyo sidoo kale gacmogashe markay soo galayaan gudaha Aqalka Sare, gaar ahaan halka loo yaqaano West Wing. Sarkaalka ugu sarreeya shaqaalaha Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay inay qasab ay tahay in shaqaalaha ay afka iyo duubtaan xilli weliba marka laga reebo markay fadhiyaan kuraasta ay ku shaqaynayaan. Amarka lagu soo rogay shaqaalaha Aqalka Sare ayaa yimid kadib markii sarkaal aad ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laga helay cudurka coronavirus iyo sidoo kale mid ka mid ah kaaliyaasha madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Dalka Maraykanka ayaana ah dalka ugu badan ee dalkiisa uu ku dhaca cudurka coronavirus, waxaana uu sidoo kale dalkani uu hogaaminayaa dadka ugu badan ee laga diiwaangeliyey inay u dhinteen cudurka safmarka ee COVID-19.